Xiriirka kubadda cagta qaaradda Yurub ee UEFA ayaa daqiiqadii u dambeysay isbeddel ku sameeyey sharci muhiim ah ka hor finalka Euro 2024 ee dhex maraya dalalka Spain iyo England. Waxaanu sharcigani saameyn ku yeelan doonaa laba ka mid ah laacibiinta u sharaxan gooldhalinta koobka qaramada Yurub. Ingiriiska iyo Spain ayaa qaabab isu eg ugu soo baxay dhammaadka. England waxay habeennimadii Arbacadii kasoo farxalatay Netherlands, halka Spain ay Faransiiska meel saartay 24 saacadood uun kulanka ka hor. Waxaana nusdhamaadka sidaa darteed ku tartamaya laacibiin ay kamid yihiin Dani Olmo iyo Harry Kane, kuwaasoo iminka ku jira laacibiinta u taagan kabaha dahabka ah, maadaama ay gool dhalinta wax kaga hogaaminayaan min saddex gool. Yeelkeeda waxaa sidoo kale ku haysta laacibiinta ay kamid yihiin Cody Gakpo, Jamal Musiala, Ivan Schranz iyo Georges Mikautadze oo gebigood shabaqa wadageliyey min saddex gool intii uu tartanku socday. Sidaa darteed UEFA ayaa iminka waxa ay bedeshay xeerka la raacayo marka xidigo badani ay ku qalboobtamaan ama isku qabtaan goolal isku mid ah oo ay tartanka ka dhaliyeen. Waagii hore haddii laacibiintu ay isku goolal noqdaan, waxaa lagu kala saari jiray in kabaha dahabka afarta laga saaro laacibka sidoo kale dhigay goolasha ugu badan, taasoona ahayd arrintii uu ka faa'iidaystay qawaarka sii dhacaya ee Cristiano Ronaldo oo abaalmarintan qaatay 2016-kii. Ha yeeshee UEFA ayaa imika xaqiijisay in haddii laacibiin badani isku goolal noqdaan, abaalmarinta ay wadaagi doonaan oo la wada siin doono. Haddii xeerkii hore la raaci lahaa, Dani Olmo ayaa qaadan lahaa, waayo waa laacibka dhigay goolasha ugu badan marka gebi ahaanba la ego lixda laacib ee min saddexda gool dhaliyey. Sidaa darteedna xeerkan cusubi waxa uu caawin doonaa xirfadlaha xulka Ingiriiska ee Harry Kane. Dhanka kale, macalinkii hore ee xulka qaranka Ingiriiska Sven Goran Eriksson ayaa waxa uu macalinka Ingiriiska ee Gareth Southgate u diray fariin qalbiga kasoo go'day ka hor finalka Euro 2024. Eriksson oo bishii Janaayo dunida kaga yaabiyey in noloshiisa uu sanad ka haray, sida uu yiri, maadaama uu la hardamayo cudurka kansarka ganaca, ayaa imika fariin taageero ah u diray xulka Ingiriiska. 76 jirkan oo laylinayay xulka qaranka England intii u dhexaysay 2001-dii ilaa 2006-dii ayaana sheegay in uu ciyaarta daawan doono. Finalka Axaddu waxa uu noqon doonaa ciyaar furan. Waxaan u malaynayaa in Ingiriisku ay haystaan fursad weyn oo weyn, ayuu Eriksson ku xariiqay maqaalkiisii ugu dambeeyey ee uu ku qoray jariidada gabowga ah ee The Telegraph. Walow aanay xaaladeedu fiicnayn toddobaadkii tegay, misna ciyaarta gurigeyga ayaan ku daawan doonaa, waxaana jeclaan lahaa in Ingiriisku guulaystaan, ayuu yiri Eriksson, isagoo daba dhigay: waana sida uu qabo macallin kasta oo Ingiriiska soo maray ee isku dayey balse ku guuldaraystay in uu koob weyn u qaado Ingiriiska tan iyo 1966-kii. Gareth, samee wixii aanu samayn kari weynay, ayuu yidhi. Eriksson ayaa sidoo kale waxa uu qirtay inuu ka shallaayay in aanu xulka qaranka Ingiriiska u magacaabin qof yaqaana cilmu nafsiga, maadaama Ingiriisku ay ka mid yihiin xulalka ugu xun adduunka oo idil marka ay timaado ku guulaysiga goolkulaadka. Balse sida ay muujiyeen ciyaartii ay kaga badiyeen Switzerland, wax badan ayaa arrintaa imika iska bedelay. Waxaanu qoraalkiisa raaciyey: Gareth waxa uu wax ka bartay khaladaadka aanu samaynay oo ah inuu si wanaagsan u maareeyey niyadda laacibiintiisa marka ay timaado dhanka rigoorayaasha gaar ahaan. Sidaa darteed waxa uu gaaray meel midkeenna uu gaari waayey, ayuu daba dhigay. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.